Daaya ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku dhihi lahaa nin bay obsessed ku tahay. In obsessed haddaan ku noqdona, waa nin dhiigayga, he's my fucking blood, waa ina adeerkay, waa ilmahayga aabahood, waa wiil walaalkaya, waa ina adeerkay, waa cousinkayga. Mid baa jeedaaye, labaa jeedaaye, saddex baa jeedaaye. Ragga Soomaaliyeed afar marka loo banaayay, sideed hadduu guursado xalaal caleeg bay ku tahay. Waa ku bannaan tahay inuu guursado. Haddii aanu kala tegnay waxaa dhahdeen hadduu ka tago, hadduu iga tagana waa in adeerkay. Hadduu iga tago oo calaf uu dhammaado, waa ilmahayga aabahood, waa gabadhayda aabaheed, madaxaasu ii saaran yahay. Aniga ma ihi naagaha intay media soo fadhiistaan gogashooda ama ninkooda falanqeeya. Waxaa kuu soo haray ilmahayga aabahood, wiilkaa marxuumka dhintay. Wiilkaas 6 sano baan reer aan u dhaxnay, aan u dhaxay, laba caruuru iga siiyo biyo dahaba oo wiil iyo gabar cadcad, ma fahanteen, oo lagu indha kuushanaya. Haddii maanta la arko, weligay kama soo caban, weligayna maaragtay maxaan ku dhihi lahaaye, bishu maxay ku dhalatay, bishu maxay ku dhacday, xataa haddaan isdhahnay ilaa nin iyo naagtii colna maaha, nabadna maahana. Weligay media waxyaabaha aad maanta u dhahaysaan nin bay dishay baa layidhi. Ninkani horta wuxuu ku dhintay London, magaalo London la dhaho, boqortooyada Ingiriiska ee cadceedeedu dhicin buu ku dhintay. Qofkana inta aanan la duugin waa la baaraa reasonka, sababta. Saas uma laafiyoodeenoo cilaanku saas asaagay uma sarreeyeen. Haddii aan anigu qof bani aadana aan maalin qanjiruufan lahaa anoo Ingiriiska London jooga, taasna waa ka xumahay, nasiibkiinay ku dhacday. Waa midda labaad. Midda saddexaada idiin soo hartaye, dee haddii uu inadeerkay isharfay uu i guursaday, dee aniguna naag laandheero quruxdaalo oo u qalanto oo geeyo oo inadeertaaba lucky ahba, waaba lucky ninku. Nin adeerkay ducuuba igu helayba aniga. Naag duco salaatuleyl buu ii istaagay walaal, aniguna salaatuleyl aa u istaagay ilaa in adeerka isiiyo walaal. De walaal, maasha Allah ii dhaho, reerku hadduu dhisay ninku waa gabar buu idinka qabaayo, waa seedigeeno. Dee gabadhaas hadduuba naagtaas naga hayo, Allaha u barakeeye, naga dhaha naga hayo, at least maad dhahdaan. Maxaa dhahay? Muxuu qalbigu naagtaas horta anigu waaba necbahayba. Dee walaal, waxaad ii nacaysid wax aad adigu adoo Yurub joogo intaas joogtid aad weydabaad walaal iga dhex arkaysaa. Waa
Ku soco inaadan codka naga jaahil saar, codka naga jaahil saar.
Codkaasi waa Shalay ama shalay bay ahayd miyaa mise daraad? I think weliba ilaa afkayga been ka dhaco, I think shalay inay ahayd, shalay galabtii. Liveka waa lasoo dejin karaa haddaan khaldanayn, waa soo dejin karaa, qolkaygu ku jiraa, akoonkaygan hadda idinkala hadlayo. Anoo liveka ku jira bay gabadh ii soo qortay.
Bal qoraday bal ilaali Dadka xilka hay'adda inaad hoos baa
Bay gabadhi ii soo qortay, maxaa odaygaaga ugu tacsiyadeen weyde, tacsina soo gashay? Waxaan ku yidhi waxaasi waa wax privacy ah. Way ku soo celcelisay, ku soo celcelisay hadalka. Dadkii shalay qolkayga daawanay, almost 900 oo qof baa daawanaysay. Mute baan saaray, gacmahan ka xiray. Way igu soo laabatay isla ayadii, waxay ii soo qortay: ninkaaga kuma rabo, wuu ku nacab yahay, maxaan ku dhihi lahaaye, wuu kugu dangaaray. Hadduu igu dangaara xataa waa u qabaa, waa in adeerkay. Naag in adeerkeed qaraaba kiishamaa ugu xumahay? Ma khasaaraa joogaa? Gabar baan u dhalay qurux badanoo markaa saas aad u aragtaad ku indha doogsanaysiday. Teeda kale, miyaan zinaystay aniga? Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaarta, warabul kacbaa ku dhaartee, haddii shan ragga loo ogolaya, tasha afar hadduu qabi lahaa xataa in adeerka tashana naagta shanaada u noqon lahaa, because wuu istaahilaa. Anaa kuu soo haray in uu isharfay, uu imaqaamay, uu maqaamkayga sidii gabadh bikraa loo soo dooni lahaa inuu ii soo doono, uu ii soo istaagu dhahay anaa in adeerkaynaya naymit waxa maxaa u baahantay inuu idhahana. Dee naagtaas quruxda badan laan hayo, qorqorano, laandheeraha ayo, ciisaha ciise iska dhala naag ah oo laandheeraha idinla hadlaysa. Horta nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Inaad naag ciisaha qato in adeertay taa kugu
Arta inaga daa qabiilka, qabiilka inaga daa.
Soo bax, soo bax walaal, dee hana waalin anaga.
Waa anigana waan ku maqlaya. Haye.
Soo bax.
Dhegeyso hodana, imaqal, imaqal. Anigu qofka markuu qolka yimaado ixtiraam baanu ku samaynaa. Adoo kululna waad soo gashay.
Ayo, waa ku ixtiraamaya.
Annagoon ku ixtiraamaya, adna Haa.
Kulul waxaan u soo galay. Been baad iga sheegayseen, soo dhow walaal.
Maya. Anagu horta dhegeyso.
Waxaan naaga Xidigta Jarmalka, xidigta Jarmalka deg bay tiri, ma degaa inaa ma soo degaa xidigta?
Isag, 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 isag. Hodane. May. Deg ba ordo haddaad doonto, dego. Anagu hawsheeda waan sii wadanaa, haddii kale su-aasha ka
Xidigta maxay deg ku oranaysaa?
Hawshaada wadatid waa maadaadi
Xidigtay
Su-aasheedaan weydiinayna anagu.
Alla way qarxisay, way qarxisay.
Haa, way qarxisa wallahi billahi.
Hiidku kuu gaarayaa.
Alla way qarxisay.
Haye, ma dumar waaweyn noqon haye muurka gala gabadha
Hiidku kuu gaarayaa walaal.
Haye, haddaba su-aashaan ku weydiinaya hodanay.
isdhegaysta walaal maxaa qaldan dee meesha ma soo baraa ka jirta?
May hodanay, hal su-aal baan ku weydiinaya.
Hiidku yuu ku gaari holcisa, waa lagaa dareema sibaad u kulushahay.
Isag, isag, walaal.
Bal horta biyo cab.
Maya.
Anu kuma dhalini.
Maya, horta dhegeyso.
Had xageed igala qaadaani?
Maya, maya. Maya.
Soo daa.
Eeg walaal, anna ima taqaanid, anna kuma aqaano. Kow, halkaa falanqaana loogu keenay. Anigu weli falanqadaydii maan qaadano, ummadda halkaa joogtaa way wada arkaysaa, ma fahantay? Laakiinse program baa halkan la keenay, cod ad adigu maxay heday layidhi WhatsApp bay kasoo duubtay baa naloo keenay. Waanu maxay heday qaadaadhigaynay, adigiyo nool baa noo yimiday. Bal hadda eeg.
Xaq baad u leedihin inaad taabsho, aniga miyaan xaq u leeyahay inaan taabto marka?
Xaq inaan maya. Eeg, annagu su-aashaanu hadda ku weydiinaynaa waxa weeyaan, gabadhan maxayday codkan imika aanu dhegaysanay ma WhatsApp baa maxayday uu ka dhacay? Codkan maxayday Sawda Qurux yaalla sidee buu ku dhacay? Intaasaan doonin inaad nooga jawaabto.
Sawda Qurux yaa la dhahaa horta? Ani ma aqaanin qofkaa sheegaysa.
Faar ku dhiglaan kasoo Faar ku dhiglaan kasoo maqalnay walaalo. Codkan imika aad leeday odagayga iida odayga ma gabadh dumar baa?
Okay, idhegayso. Na Idhegayso.
Haye, maxaa soo galay?
No, odayga Anigu odayga anu oday ma ilaaliye.
Odayga.
Aan quruxdaydaas iyo shacnigaas iyo noloshaas iyo ilmaha cadcad saddexdaas baan ku indha kuushanayaan ilaaliya.
Haye. Odaygu wuu qurux badan yahay. Haye. Maasha Allah.
Saddexdaasaan ilaalinaya, maalkaygaa iiga baahan
Aashi kaaga jawaabaysaa.
Haye.
ilaalinay. Nin nooloosan ku neeflaa walaal ma ilaalinaya. Albaabkaas hadduu ka baxana albaabkeeda kalaan ka baxaya. Naag laandheero saas u qurux badan baan in adeerkay asaaba ducaa igu helay, anna quruxdiisaan ku raacay. Idhegayso iyo laandheerinimadiisa.
Gobonimo.
Idhegayso walaal.
Maasha Allah, haye.
Idhegayso.
Waay.
Nin baa tegaya iyo nin baa tegay walaal. Gabdhaha Soomaaliyeed, they need to learn, ninku hadduu tago, ninku siduu shalay u yimid buu tegayaa walaal.
Hodanay, may maqlaysaa in adeer xidigtaa kula hadlaysa?
That's not Suga, suga, suga.
Hodanay.
Sug, xidigta, hadal baa socda.
Way dhiiga way dhiiga haynaade.
Damuudka noo
Nagu sawirka dee naga daa dadka.
Lama tuur.
Dadka nagu sawirka ay naga daaya.
Naayaa, naayaa, hooyo, naayaa, wax ma idiin sheegaa?
Naa gabadha igu
Naayaa, naayaa, wax ma idiin sheegaa?
Waxay ku sawirtan.
Naayaa, wax ma idiin sheegaa? Sug, sug, xilkaan ka qaadaya naagaha ii Kibir futadayba futadaabad nagu soo kala qaadeena
Naanuma tuurin aniga.
Ani ha igu korcayn de gabadha in adeerkay.
ka waran. See u tuuri kartaa naagta naagteed in adeerteed la hadlaysaa? Hadda meesha waxa la sheegay dad waalan ku soo urursanay shaw.
Xidigta, waa habeenkii labaad Tuuro soo ma ogid? Waa habeenkii labaad yaa.
Lagaama tuuraya, igu qaado saaxiib, waan ka daadiyay dadkii igu qaado.
In adeer, naagna ha u jawaabin Hodanay, waa degaysaa in adeer. Naagna ha u jawaabin adeer.
Xidigtay. Meesha waan waala.
Oo inantu masmaroon baa yaa.
Naa naga dega mooyaane, naga dega mooyaane. Baga iyaduna way haysa, way wada daadisa xidigta. Laakiin Hodan inaad tuurto xaq baa qalad weeyaan. Xidigta Jarmalka, Hodan inaad tuurto waraysi bay noo waday, laakiin naagaha jirida aniga meesha kusoo aruursaday ee bilaa ixtiraamka ee dadka ixtiraamin maanta iska keena
Trumpka aan la joogno wuxuu yiri free speech waxa la yiraahdo bal waa suudgaraynayaa dadka si toosa aad iyo aad ha ka socda.
Lacag ishiisa. Isu xidig.
Qolkaagaad furaysaa, waxaanu bixinaynaa maxaa dastuur la dhaa nadaafadda naagaha iyo ragga, romantigyada, sida ragga loo ixtiraamo ayaanu baraynaa. Haye ayeeyo badodan afartan meesha intay telefoonada loo soo dhiibay dadka un caaya wax kala garanay, ma fahanti? Ee wala kalkalada sharabaad kaale ya.
Bay waa siday tahay.
Balaayaa Soomaali caan u noqotaa. Anugu hodan waxaa dadkii YouTube-ka kala soo bilaabay markay bilowgii bilowday, ma garanaysaa? Waan la socday sheekooyinkooda, wallaahi bilaahi talay been kuma sheegay. 2020kii ilaa iyo miyaan u malayn 2020kii 21kiiba waxaan daawan jiray qisooyinkeeda. Beri baan iyadii fadna inanta la idhaahdo tik Snap, maxaa la dhahaa, WhatsAppkooda, maxaa wixii YouTube-ka labadaas dhex fadhihi jiroon layga waayi jirin. Sheerta saan u sheer garanay, inantaa follow gareeya, inanta baal gareeya, subscribe u saaradaasaan guri jiray, ma garata? Marka
Walaal, baranbarooyinka yaa kusoo dhisin walaal, walaal aan nagu soo dhisin. Yaa waalan. Ha nagu soo dhisin walaal.
Marka Hodan heedhe Kartideeda meel dheer baa laga keenay, ma garateen gabadhaas?
Haaraha daawaa loo hela walaal.
Xiniyaha uga weera sugdaan hadalnayna kuna haye.
Ka soco.
Leenahay. Marka waxaan idiin sheegayaa dumarow, gabadhi karti leh ha iska dhex arkina. Qofkii karti leh ee noloshiisa wata ee isdaberaya ee waxaan kuri kartideeda iyo naagnimadeeda fuushan, sidaad halkan ku gaari lahaydeen unbaa laga daba bilaabaa, laakiin lagama daba qayliyo, lama xagxagta. Xaasnimaduna ma fiicna, xaasidnima aflaxo. Hortiinay ku timiday iyadoo inan yara, hortiinay ku guursatay, hortiinay waxaan kuri business ku samaysatay, hortiinay ku qurux badnaatay, hortiinay ku qurux badnayd. Say maasha Allah, daaya oo da-diina garta dumarow, dumarka waaweyn oo hablaha yaryar ammaan Ilaahay siiya, ma garateen? Marka gabadhaasi in adeertaya walandheere, Ilaahay ishaa ka qabto. Wallahi anu kartideeda Jeclay dadka kartida badan
Maasha Allah.
Dee lamana micnayn karo.
waan taageeraa.
Biisiyadan ay micnayso waxaad ku dartaa dhowr afna way ku hadashaa gabadha mogti.
Haa, mida kale labaad, ma aragteen gabadhan kartida iyo wax quruxdan iyo adduunka iyo shaxshaxda iyo qaamta iyo raamta iyo faxfaxda, ma aragtay? Waxay u tahay naag waxaan ah Kowdhe.
Iimaanka dee ogow, waa iimaanka. Waa iimaanka.
Marka idinkuna sidaa barta.
Dumarow, timahan xagga sare iskaga kin wada dhegena, feera iyo bahalahan daladahan uma xidhnidina, laka cabsi iyo tima isku dhegdhegayo siniinaya ayaad la wada taagantiin, ma garateen? Markaa siniinta shaambooyo waxaa jira idgooneeya timaha, saliido timaha kala
Ma yaqaanaana, waxaad tiraahdaa toontii iyo Toontii iyo kamsartii jikadii baa ka uraysa.
cadar timaha loogu talagalay. Lacala haddaad afakaadho iyo doon isku darto Timaha waa inaad shaamboo idgoon marsato, waa in madaxaaga waxaan ku uri aanay siniin iyo saliid iyo lowskas wixii muxuu ahaa xamaasuud aanay kasoo urin.
jikada timaha jikada ku urta.
Cadar bay leeyihiin timaha gooniyo la mariyo timaha markay sidaa u qoyan yihiin waa la iswaareeyaa.
Walaal waa maxay? Annagu dad caayi mayno Dee waa iska unsanaynaa, waa iska sheekaysanaynaa, barfuun qaaliyaa noo baxaya, unsi qaaliyaa shidanay.
Salaamu calaykum. Hablaha waa idin salaamay.
Wacalaykum wasalaam.
Aniga Horta dumarkan Horta dumarka xaasida isku yihiin.
Caawana anigaa waashay dhegeysta.
Haddaan dumar laanahay, waxaan la yaabay gabar walaashood oo horumar gaartay oo quruxba intay ku daysan lahaayeen ee meel walba gabadha wareejinayaan. May ayaga noloshay samaystaan ay ku mashquulaan ay gaaraan intay markay caynayaan gabadha masaakiinta eh. Gabadhan gabar tagta waay, wax laga barto waaye ha.
Aad iyo aad.
Yaa lagu mashquulin gabadhan, hal layska dhaafo, maasha Allah hal dhaho, Ilaahay reerkeeda ha u barakeeyo. Maalin maalin meelay geynayaan, waxaas waa ceeb. Iskaashada dumar laano, wax tii fiican haloo hambaliyo, tii lidatana ha soo gaarto.
Dadana weedha waaba bari weyn tahay, maxaa lagaa samey naga daadee? Maxaa dhacay? Maxaa rabtaana? Marna weera weera baa leedahay, marna free speech baa leedahay.
Gabadha ha laga leexdo, ha lagu mashquulin.
Naga daadee walaalo. Dirac baa ku dhe, naga daa diracaagaa rabtaa dir inaanu faraqa ku dhegno.
Ah, da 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 da.
Horta yaa qaba? Asagaba waa abuuya. Afar buu qabaa, afar.
Afar buu qabaa, isaguba afar buu qabaa.
Afar buu qabaa.
Ah.
Ta maxaa rabtaa? Waaba tiimka naagaha nolol diidkaanu kaa celinaynaa, isku tiim baa nahay. Dadanow joog joogona afgaro.
Ah.
Ha, waa kaa qaaday. Dadanow, isku tiim baan nahay, maxaa rabtaa?
Isku tiim baa tihiin, ah.
Hal naag miyaa ilaah baan kugu dhaarshay ku celin kartaa?
Af Sawaaxili waxay ugu sheegtay, Sawaaxili ugu fahmaa waa sujuud.
War yaa rabbi yaqaan, masujuuba?
Ah, waa ogaadeenkii sujuud ah.
Haa, maasha Allah, waa qadeeye walaal, waa qadeeye, maasha Allah. Haa, ahey, waa qadeeye si toosa. Ahey, maasha Allah idhahe. Haa.
Ah. Tiim Hodan, tiimkiinii baa qabsaday boqolka. Tiim Hodan unbaa hadli kara. Markaad laba libaax soo dirsataan unbaa laydin soo qabanaya. Inta kale hoosta shaashadda inoo garaaca, heesahana dhegeysta.
Noo firii cay weeye. noo firii cay.
Noo free cay, Ah.
Hodan aad iyo aad si toosa.
Ah, hoosta shaashadda commentiga kusoo
Horta gabadhan Hodan maxaa lagu haystaa? Ani waa fahmi waaye. Waa la furay hadda, maxaa la dhahaa? Ilaa waa la furay af Soomaali maahane. Gabadhan dembigay gashay maxay tahay?
Haddii la furana raxmadi furan, maxaa jira? Mise naagad la furaa?
Maya.
War yaa rabbi yaqaan.
Ilaa waa la Waxaana dhan waa la furay, wax la qabaa anagu maana arage. Bal gabadhan maxaa lagu haystaa? Wariyaa Ilaahay yaqaan gabadhan
May hadday dhegeyso horta, bal dhegeyso.
Quruxdeeda lagu haystaa. Quruxdeeday ku xun yihiin.
Dhegeyso horta, furitaanku waa saleelo, alxamdulilah. Idhegeyso, hadda ka hor kan markii ka horreeyey nin baa ka dhintay, soo maahay wadageydii? Furitaan dhimashaaba meesha timiyo. Furitaan xataa hadduu dhaco lacala oo Ilaahayba u qadar, muxuu noqonayaa marka? Tii ay jeclayday, awlaadda u dhashay, dhabteeda ku dhintaba sogod ma aysan geyn madow, soo kama samrin iyo tinka. Marka ma furitaan baa lagu hanjaabaa marka qofka noocaasa yaa?
Waa raxmadi furan, dhibaato ma leh, way sii soconaysaa. Mid kale berri keena haddana maxaa jira?
Weera dee Weera dee naagaha falanqeynaya mataqaantaa?
Qofkii isagoo nool baa Wallaahi qabra asna u qodahayaayo gelinaya, waayo waxbaba iguma ahanba samirku.
300 oo doolar ceer. Gruubkii 300 oo doolar ceerta qaadan jiray.
Alla yaa arxam raaximiin. Marka haddaba Maya, haddii dhegeysta Maya, caqligu ha shaqeeyo.
Wax falanqeynaya gabadha.
Haddii day caqligu ha shaqeeyo. Hooyada furiinka ka oydo wax weyn uu leeyahay waa naagta furitaan Badan yahay oo furitaanka ku aragta, ma fahan? Kii dhintay bay kasoo qaadi lahayd oo u niyoon lahayd hadda. Waayo ha aniga hadda Hodan oo kalaan aha, waxba iguma aha furitaanka aniga, waayo kii carruurtayda dhalay waa dhinta. Haddee day soo god intaan gashay kama samrin. Muxuu igu yahay marka nin kale?
U naxariisto.
Wuxuu igu yahay ma jirto. Godkii kii aan ku riday baa agtiisaan ka qodaya, markaasa ku ridayaa le bye bye inaad yar ha caqligu ha shaqeeya ilma adeerayaalo.
Wallahi Taasaan
Aad iyo aad ha daqiiqadaad ilaaweysaa, depression xataa kugu dhici mayo. Taa 4 bilood iyo 10 hameen bay ahayd. Kan 2 bilood baaba xanuunkiisa aad ka samraysaaba, 2 bilood bil iyo bar baaba ka samraysaaba xanuunkiisii hayo baaba.
Wallahi weeroy, gabadhan situationkeeda ani, to be honest with you, dhinacayga waxay iga tahay mahmaahda gaalada: you lose him the way you got him. Simple. Yep, you lost him exactly how you got him. He was married to Nakaleto, you got him, now he left. So saas buu ku soconaysaa. It's like all country buffet, waa cunto kala nooc nooca, waa nimanka eeyaal, waa nimanka soo ma ogi, cunto alla cuntada la siiya bay cunayaan, yeah.
May naagaheena annaga isbahadillah. Faarax wuxuu nagu qafilay maada ah Xaliimoy waa isnecebtaha, markaasay mid kaleeto midba midda kale necebtaha. Waryaa Rabbi yaqaan. War anigu gabadhan waa fiirinayaa, gabadhan dadnimadeedaan fiirinayaa, walaashayda waxaan fiirinaya. Wallaahi heblaayo soo maaha, haa alla ila heblaayo saasay ku fiicanta, laakiin qof iska xukun iska falan gabaraadan dabcigeeda aqoon, gabaraan ku aan ka hadlin, gabar ma waxaa rabteen sariirteeda inay ka sheekayso gabadha? Ma waxaa rabteen inay nolosheeda kaga maya noloshiina haddaad adinku ku loo farteen oo sariirihiina ka sheekaysaan iyo jikooyinkiina iyo musqulihiina, dad aan ka sheekayn baa jirta. Ha waa nib aha. Anigu gabdho badanoo waxaa jira aan sariirahooda iyo wax furay iyo wax qaba iyo carruurooda aan ka sheekayn iyo waxay cunaan iyo cunadooda. Naagna way ku faanisaa, saasaa cunay, saasuu i yiri gagashi. Maanta waxaa arkay naag dhahaysa sariirtayda ku xaara ninka khas.
Waa kale ahayd maanta halkan
Wax walba waa arkaynaa, wallaahi bilaahi.
Adduunyada kasta ka dhaca waa ceeb badee. Maxaad ninkaaga iyo carruurtaada iyo waxaad noloshaada aad ka sheekeyn waa ceeb, waa badawade.
Ninkaaga waa maradaada.
Mataqaan taasoo kale.
Waa la kala tagaa, meherkana Ilaahay waa soo dejiyay furita.
Taasoo kale ma naqaan, waxaan naqaan Taasoo kale ma ma ku
Ha.
Oy, dee xalay si wax loo duubo ma aqaane, Goodwill dhulkaa laga taaga Goodwill.
Haya.
Goodwill walla waxaa la yiri adduunka Ilaah, if you xataa albaabo badan ay garaacdid oo albaab walbeetaba aad dadka dishid, maalin albaab waxaa furi doontaa adi lagu dili doono.
Xala ma dukaankii Goodwill baa la gala?
Bismillah, me Goodwill baa la galay, dukaankii Goodwill waa lasoo qufay xalayto.
Ma la bililqaystay?
Maxaa la
Ma FBI baa qabsatay? Miyaa gashay?
Waxaa la yiri qof baa soo wacay, raali noqe, dukaan urayaa tahaa la yiri, dukaanow waxna lagaama gato, 24/7 baad furan tahay baa la yiri, dukaankan aan la xirayn.
Dee waa laga gataa Goodwille.
Yaa.
Waa laga gataaye.
Hadda weerama Goodwill baad ilowday, meeshii aan isku ogeyn aawe Goodwill aan u bixinay. Weeroy xasuusada.
Iisoo qor, iisoo qor.
Haye sug.
Weero naagta ninkeyga ka sheekaysa ee halkan keenta waxaan u naqaanaa Shaglad, shaglad weeyaan, waa shaglad.
Waa bahdilan weeye, bahdilan akhas. Akhas.
Ninka naagtiisa ka sheekeeyana waa shaglad, ma fahanti? Waa laba isdhaaminoo badow ah oo jaahiliina. Habaha soo dhigta waa maxay? Naga daay, waa ceebe.
Haa, Goodwill inaa lil Maya, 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 naadara kusoo dhajin.
Ha, ceeba.
No, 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 boqol.
Yeah.
Maya, nagada, nagada.
Dee Maynaan qabanayne.
Nagada. Qolkan libaax baa ku dhacay. No, no, no.
Ah.
No, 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 tartankaas maalin qolkii ugu Daahir Cali Soo baa lagu qabta tartanka, waa lagu kala dheereeyey. Sawirkeeda noo soo saar, haddii kale soo maa falanqo kaletana gee daase. Baabka Hodan waa xiran yahay aad iyo aad si toos. Tartanka maalin sotii waa ogeydeen.
Oo tartanku waa dhacayba miya?
Wuu dhacay, Hodan baa raysay.
Bismillah, Hodan oon maqanba oon joogin wadanka joogin maalinta waa fiirsanay baa oo qolka aan joogin waa tii loo waxeeyey.
Yeah.
Waa tii ii sheeg la sameeyey, cod loo tuuray. Hodan sotay Hodan qaadatay codkii oo dhan oo gabadhii kale blog lagu dejiyey oo meesha saaran. 5000 baa u codaysa. Wataa Nabiilaha joogta, Nabiila. No, no, tartanka ma haye. Dhasha Shiikh, halow dhashoy, halow huna, maadna maqlaysaa? Eeyaa roodaay mudgeliya bal ha ka soo baxdee.
Waan tuuray, waan tuuray. Yeah.
Maya, horta gabdhayaana waa u hambalyeynayaa aad iyo aad. Hodan giftiga dadka diray waatana way saaran tahay dhammaan. Mimi maana cadee madaxweynaha nabiyaha, dhammaan gabdhayaasha ma garateen aad iyo aad, maasha Allah. Halkaas halkaa qurxiyo alla. Ciise waa Ciise, caaradna ma dheera. Hayaa yaa Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera waa yahay.
Ciise waa Ciise, cidna caara ma dheero ah.
Cusbayahaankii baa idinku soo kacay de.
Hanaga No, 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 Ciise nila fadhiya. Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheera weeyaan.
Nina caara ma dheera weeye. Ha, cusbayahankii. Cusbayahankii maxay keeneen Ayeeyo cusbayahankii baryahan cusbayahankii falanqown bay kaga go'da.
Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheera.
Cusbayaankii falaqay kaga goodaa.
Ha, cusbayahanka falaqay kaga go'da, wax kale hayaan ma jirto. Cusbayahan alla isku daranaa cusbayahanka. Alla Cusbayahanka isku daranaa, alla cusbayahanka isku daranaa.
Wallah.
Alla waa dadka kaliya isneceb. Heedha islaantan maxaa ka quruf leh? Masiilkay bateriya ku wadataa ee yaa erooda.
Raxmaan raxiim. Weero ayay xishoode.
May jaqo qofta mayda maqlay.
Ma dhaxdo. Allah isha bilaadanka Ilaahay kaa qabta. Eera naga daa, Ilaahay baa isku dhaaf.
Wallahi bateri raadiyo la geliya camal.
Waa run sheeg qofka Runta sheeg waryaad. Odagii xunka ahaa waa cayrsaday odagii daadane muxuu ahaa dadane ku aaway qalbi marka waryaha difaac waa adiga wuu cararay ya day maya day run sheega maaragta qofka runta hadduu sheego waxba ma noqdo. Anaa hadda runta ini sheegaya ya aan dhibleeya wallahi wallahi bila meesha cuqdad horta kuma joogo. Nina nabcahay Soomaaliya ma jiro. Soomaali aniga daya.
Weera laakiin aan ku weydiiyaan kula kaftame, af xabshiga waa taqaanaa, ka waran?
haa እንዴ እኔ ኢትዮጵያ ነኝ ታዲያ እንዴ አማራ ነኝ።
Ah, no, d'accord, ድሮ ነው። Okay. Shaaraga nagu waa naqaana waqti waan xagaa baxay.
እኔ ባህላችን እንዴ አማራ ነው።
አለ ኦኬ ጎበዝ ነው። አማራ ታውቃለህ?
ዋ።
Waan tuura anigu horumadan baanan aqoon, ma fahamtay?
Simbal soo dhawow simbale ya.
Amaara un baan garanayaa mooyaane, laakiin ma aqaano Oromada, ma fahamtay? Oromada waa lagu caayi karaa, waa lagu caayi.
Ree diree maada ahayn ree ree ree. ree ree.
No, no, anu diramiyaan waxaan ahay lij Jabuuti, no, ma fahanti? Fasal asli.
Ha, xagee?
Jabuuti, Jabuuti yaan ku dhashay aniga. Jabuuti.
Jabuuti hakee. Addis Ababa ma imaan jirtay Lazaret iyo Dhire iyo Addis Ababa ka xagee 3 sano?
Jabuuti, no. Waan deganaaba waaban deganaa Addis Ababa 3 sanadood baan deganaa. Boole Hawaash baan deganaa.
Boole Hawaasaa deganeed Hawaasha. Soomaalida Boole Makaahiil bay degaaneen.
Iyo Abdul Haa, halkaasaa ku degan.
Silsaasi dhis iyo kootara iyo degaan.
Sax.
Annagoo Addis Ababa dadkii lagu furay baanu nah.
Markaa soo qaxdeen, okay.
Soomaali Addis Ababa ma joogin markaan annaga nimin. Xataa markaanu soo qaxnay xataa waa cabsanaa. Hawaasaanu waxaan deganayn 4 sano oo Addis Ababa waqtigaa lama geli karin bay ahayd. Soomaali xataa iska daaye, ma fahante, ma soo geli jirin. Bacden baanu nimin adeday yaa Soomaali Addis Ababa oo Soomaali qofka indee Soomaaliana indee la yiraahdo oo kan gaariga wata xataa dhagax ku dhufanayo waan taagnayn annaga aan ku kora.
Markii Soomaaliya Ethiopia isdiratay baa mise waa markii, maxaa tirahdaan, Soomaali?
Maya, waaba nala yaabi jireenba. Day baastada aa cunaynay la yaabeen ninka aan ka deganayn guriga.
Markaad soo Ifaansi wax weero.
Waa markaanu soo qaxnay, yes. Day ninkaanu guriga ka deganayn, ninkaa guriga ka deganayn gadaal buu degay, inta horena annagaa deganayn.
Siyaad Barre
Baa duhur annagoo hataa cunayna qadaynayna unbaa nin soo garaacay, waa ka furnay. Dabagaab yaray iyo shaal xabashi buu halkaa u saaran, bud yarna wuu wataa, kabihii jiqaaga ahaayo goomaha ahaana wuu wataa. Markaasuu yiri, "Hebel aawe?" Hebel gadaal buu ku jiraa gurigiisa oo u yeernay. Hadhowdii wuxuu yiri, "Waa la waran, seetaa fiican?" Wuxuu yiri, "Dadkan iga fara albaabka oo midabka kale ah maxay yihiin?" Suu yiri, "Waa Soomaali." Wallaahi waa xasuustaa, Soomaali ah ha. Wuu fariistay ninkii, wuu ooyay. Tay wuxuu yiri, "Soomaalidii dadka cuni jirta." Ilaa Itoobiyaanku waxay naga aaminsanaayeen inaan hilibka dadka cunno. 77 iyaa ku qafilaa. So yaa kaale ig saa annagiyo baasto cunayna baa naloo keenay. Suu yiri, "Waa kana Soomaali hadlaysa." Ha, oo Soomaalidu ma dad baa? Su waana soo dul istaajiyey, wuu nagu soo garaacay, saasoo kal waa qadaynayna. Markaasuu yiri, "Walaalkay baa raba inuu idin arko." Annagiyo baastada cunayna. Suu yiri, "Waxaanay cunayaan waa maxay?" Saa la yiri, "Baasta weeyaan." Suu yiri, "Waxaan dadkan hadda ma dad Soomaali ahaa? Annagay noo egyihiina kuye." Waa waxaan garanayaa Itoobiyaankii xabashidii lugaha ka go'nayd ee maqanaayo deganayd ay nagu mudaharaadi jireen ay oran jireen, "Islaamka Soomaali ma soo geli karta Addis Ababa." Dadkii 77 markii dambe dee waaba laisdhex galo, xaafadahoodii baanba degnayba. Waagaasaana anagu joognay. Waana ku weynaaday anigu Addis Ababa iyo Diridhaba. Diridhabana Ganda Qore, Laasareed, Peacock baan ka deganayn. Asir qabale ah.
Waa markii Soomaalidu is jeclayd guriga ayaa.
War ayeeyo haa.
Iminka adiga arkay dee 10 calan baad kala samaysatay aniga waa soconaya ma ilaa isku kin sakree.
Haa, Ganda Qore ayaas Gande Qoraa. Xaafadaasaan geli jirna, Ganda Qore iyo Biyasana mar baan degnay, laakiin markii dambe Ganda Qore. Laakiin adeeraday laga harkay degan yihiin, laga hare.
Nadiraba lahaan. Ilaahay khayr ha ka dhigo, waa isku kiin sakhro, annagana Allaha noo sakhro, ma fahantay? Oo Ilaah wax khayr qabaa loogu jiro. Waa adduunyada aabaheed wastay, ma fahantay? Oo la isku wada dejisan yahay. Imika waa kada Oromada lagu ciyaaraya waddanka haysta ma.
Islaamihii niicdahaa, islaamihiisii caawa xiniyaa loo sheegtay dee.
Maray.
Ninka la yiraahdo
Weeray deg, weeray deg bay ku hayeen.
Ninka la yiraahdo
Caawa weeraa xiratay qolka.
Maya, xiniyay u sheegteen islaamihiisii yaryaraayo unsan jiray.
Abay war waa ku salaamay. Salaamu calaykum, sata.
Calaykum asalaam.
Ma la roon yahay?
Fiicana.
Alxamdulilah, annagana waa roonahay. Maanta qabuurahan jirnay, laba qofaan soo duugnay.
Allaha u naxariista. Xaggee joogtaa?
Allah u naxariisto. Yaa.
Xaggee?
Banaskiil.
Barosofil ba?
Haa.
Yaa dhintay? Yaa dhintay? Alla ya arxam raaximiin.
Wallaahi wiil Xawaadle iyo wiil oo qof Ogaadeen iyo Xawaadlaa, laba qofaa dhintay.
Marti la jecel yahay Allah ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Soo duceeye, haa.
Bas bay u dhinteen miyaa mise xabad iyo weye?
Iyo Allah u imaatay.
Marti la jecel yahay Allah ka dhigo, marti la jecel yahay.
Qabuurahaas lay dadka lagu duugaa maanta, qabuuriyan soo wareegnay, abaar soo joognay.
Waa laga saaraa, arbacada ay ka saarayaan, waa laga saaraa.
Haa, arbacaday ka saaran, haa, every markii.
Way ka saaraan, hameen barkii bay ka saaraan.
Haa, every Wednesday ka saaran.
Geenayaan weero bal aamus, kay geenayaan, halkay ka saaraan?
Ma garanayno wallaahi, laakiin way ka saaraan. Hameenkii nin baa yimaada oo ka saara. Gabdhaha ag degan oo dhan way sheegeen, ma garateen?
Ya awreerow.
Waa laga saara, waa kaa qaaday.
Maya,
Ee dhaqaylaa idinka yeerisa reerow.
Telefonkaa dandan may hadhowta.
Dee labadiina waa ku wada jirtaana TikToka, hal TikTok ka baxa. Qayladiina waa nagu soo laalaabatay. Way ka saaraan gabdhaha aagga degan soomaydo arag, way arkaan hameenka arbacada.
Ma garanayo meesha Maraykan baa.
Haa, hameenka arbacada iyo gaari weyn baa yimaada. Gaarigan weyn markuu yimaado, hameen oo dhan leyr buu wataa, hameen dhan qabriyadu ku daba wareegaa, ka daba wareegaa. Waa ka saaraanahay, way ka saaraan. Yaa kuu sheegaya? Hadday doonaan waa la gubayaa haddii la doono.
Iibiyo annaga Yurub waa loo iibiya qabriga, maxaa dhaca?
Maya, waa la iibinayaa. Markii la iibiyo iyagaa sii iibsanaya hadday rabaan.
May eeg, dhegeyso weer xeer baa jira.
Waxaan Carabtan iyo Bakistaanta iyo Xeer maahana, 2 sano haddii ku jiro waa la tuurayaa.
Xeer baa jira. Bisinka ya.
Soo buuxsami maya haddaan laga saarin.
Dee halkee la geeyaa dadka markaa?
Haa, waa laga saaraa.
Waa la iibshaa 5 sano, 10 sano, 20 sano contract meriga.
Ququuq baa kaa yarsa, dhagaha hagaagso, aan kaaga sheekeeyo, dhagaha hagaagso ayay.
Waan ka saaray, waan ka saaray, waan ka yar dheeraa ifteerka, waan ka saaray. Waxay ka dhigan tahay waa la iibsadaa dhulkan aan Yurub jooga, mogtahay? Dhiganaya annaga waa la iibsadaa 10 sano, 5 sano, 20 sano, waxaa dee lacag Ilaahay ku siiyey, ma fahanti? Laakiin qabriga
Wallaahi Nuuro, maxaa qaldan? Ayaanya weydii meesha geedka asoomaada arag, Nuuro. Geedka hoostiisa dadka lagu aasaa. Geedka ma dhaqaaqayo, xaggana ma aado, xaggana ma aado. Meeshii shalay aad istaagtay baa maantana la istaajinaya. Meeshii qofkii shalay la geliyey baa berin la gelinayaa. Haa, gabdhaha kabdhow bildhimada weydii. Gabdho badan oo iska aamusay baaba jirtee. Hameenkii markay tahay Khamiista, Arbacada, hameenka Jimcadu soo galayso, gaari weyn baa yimaada abaayo. Dhagaxyada waa loo kala bedelaa.
Marka la gurayo dadku
Yes, dhagaxa waa loo kala bedelaa, dhagaxa way haystaan.
Weera yar dhigta aniga sida commentka waxaan doonayaa su'aalanan ku weydiiyo. Marka saa lagu soconaya ay ma ogyihiin qabtaan idhaa maxaad buka saarsan midka meesha?
Yah.
Dadku ma u yimaadaan ay ka qabtaan oo yidhahdaan maxaad uga saartaan meydka meesha?
No, hameen yaa ogday hameenkii. Waxaan waa Carab iyo baktiba, ma fahantay? Meesha ilaalisa oo Ayaan Axmed iyo maada waraysan miyaa, Nuuro?
Soomaalidu meel kastay joogto iyadu waa iska huridaa miyaa aragtaa yaa badanaa.
Ma ogi, maxaa helay walaal? Maxaa helay?
Dee maxay tahay dadka
Maxaa helay? Soo qor.
Qabriga lagala baxayo qabriga xataa waxay inay ilaashadaan control ku sameeyaan.
Waa lala baxaya ambaay, waa ka bixinayaan Ambaay, haddaadan haddaa haa haddaada ka daba tegin oo hadba ilaalino, khamiis walba aada tegin.
Control waa inay ku hayaan wax walbaa.
Yes, niman Mexicana loogu yeerayaa godka, haddana dib bay u gadanayaan.
Maxaa helay walaal? Eeyo, maxaa helay? Bella Mafia isoo qaba. May wiil xabaalaha ka yimi baa hadda noo yimi. Waxaan dad maaha.
Haweeroy, anaa taa kugu soo koray. Hadda markaan vacationka aadaya, Allah u naxariistay ilmahaygii, aabood iyo ninkaygi waa soo arkay qabrigii sidii aan ka dhigtay, baashii aan saaray. Laba nin oo carabu ku agduugan yahay Panama City, Florida. Waxay u jirtaa Miami, waxay u jirtaa 2 hours. So markaan tegey meeshii, nin carabaan wacay, wuu iga furay geedkii. Waan tegey, biyaan ku shushubnay, ilmaha cabaar ku aghahay. Wiilkayga isaga wuu garanaya, laakiin gabadha wax may garanayna, caqli meel korkiisa ciidaysaa ugu cayaaraysay. Cabaara ag fadhinay, 2 saacaan la soo qaadanay, waa ka soo tagay. Laakiin sidii uu ahaa waxba dhagaxyaantii sidii magaciisii aan ku qoray meesha, quruxdii sidii.
Maya, adiga waa meel kale, waa state kale, Minnesota.
Ah, Minnesota waa meel dhimatay, haa.
Brosifil. Brosifil waxa weeyaan waxaan carabtaan ay weeye. Nicimo Joker, maxaa helay weero baa la ileey, maxaa ku dhacay? Yasir Allah. Ma ogi walaal wax ku dhacay, halkaana iska soo koraba.
Walaala, Soomaalidu maxay meyd ilaaliyaan dee? Kuwii dhintay baa qaadka taagan oo inay dilaan rabaan.
Laakiin Minnesota way ku badan tihiine, Soomaalidu isma aasto ma liidina mar arkaantii meel inigu waxaad qabsatiin, waad ku badan tihiin halkaa, maasha Allah. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inantana samri iibaan hoona Ilaahay kaa siiyo.
Dhulkii de nimanka maaragta ama ilaalinaya oo kaleeto iyo weeyaan nimankaasaa jooga.
Maraykanka Afrika joogo, qabriyaasha hadday noqoto, masaajidada hadday noqoto, Soomaali markii laga baxa Carab baa noo talisaa. Meel walba waa Carab. Hadda gobolkaanaan tegey, Florida, hal qof oo Soomaaliya ma deganaa. Markaan meesha tegey waxaan garaacnay masaajid aan gelinay, masjid oo muslim, kuwa Carabaa noo soo baxay oo Iraaqiin ah iyo waxay ahaayeen Falastiin isku jiray ahaayeen. Way noo soo masaajid ayna geeyeen.
Carabta iyo Mexicaanka waa isla shaqeeyaan.
Maasha Allah, waxay dhaheen Soomaaliya, Soomaaliya haaya dhana, Soomaaliya ka imaanay. Wayna soo dhaweeyeen, qabrigii muslimiintayna geeyeen.
Xala Nuclearki ma lagu dhufta? Annagana waa nala ku dhufan.
Maya, weli laguma dhufan.
Annagana waa nala ku dhufanaya, ogow.
Haa, annaga waa naloo soo socdaa. New York City baa wixii dadka isdiyaariya, dadka Maraykan oo isdiyaariya, qarxiska adduunka laidiin soo wadaa.
Yaa ii soo wada?
Wuu dhaartay eeraantii.
Waraaniga nima soo gaari karto.
Aniga waxaan joogaa hubkii dhan Maraykanka gobolku yaallay baan joogaa, Colorado Springs. Ilaahay waxaa lagu mahadiyey madaxweynaha meeshii lagu qarin lahaana aniga weerar dhexdeenna waaye, waa Nebraska. Madaxweynaha haddii waddanka lasoo weeraro, weere iyo aniga dhexdeena lagu qarinaa. Minnesota iyo Colorado dhexdeeda waa Nebraska, stateka noo dhexeeya iyo Iowa of course, laakiin Nebraska la geeyaa. Lincoln dhulka hoostiisa haweyga waa adduunye meeshaas, military dhan waay, soo ma ogid? Waa immigrationku meesha ugu yaallaa, immigrationka dhan Maraykanka meesha ugu yaallaa.
Migrationka dhan waa Halkaa.
Waxaa looga dhigay qabtaa dhulkii hoos dhan baa dowlad ah. Anigana hubkii dhan baa yaalla Maraykanka, Wyoming iyo aniga hubkii dhan baa yaalla. Marka annaga Ilaahay markiisa oo gaalada caqli ay qabaan Maraykanka dhexdiisa bay ka dhigeen labadii gobol.
Xala wuu dabaal degay.
Fiiriya.
Waxay dhaheen xala, waxay dhaheen waxaan deynayna ma jirto.
New York City bay geesaha saareen New York City. Haddii nala soo weerar, New York City iyo California la weerarayaa bas.
Meel kasta waa gelinaynaa bay dhaheen gacanta.
Annaga nama soo gaara, Ilaahay nama soo gaarsiiye, mid westaan nahay. Ilaah ana soo gaarsiin Rabbiyo.
Ayaa sakhraba Ilaahay, adduunyada waa xaalad kaleba leh, kuwii aan ka dhalana way soconayaan.
Midda kale aan idiin sheegaya waxay tahay Soomaalida taajiriinta oo lacagaha akaanka ugu jiro oo lacagihiina la soo baxa. War lacagihiina la soo baxa, akaamada kumisita kulan baa isxiraya mar dhow. Shilimaada noo dhiiban baa ka dhacaysa.
Anagoo hadda layr aan dirsaday weli iima imaan, walaale.
Laylaysay aniga wallaahi hadda jawaan baan kusoo guran rabaa, ma fahan?
Maya, hadda waxaan leeyahay lacagtaydii ii soo cesho wajiga Ilaahay.
Wallaahi.